Afhayeenkii maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi, sidii kusoo waramaysa waryahayaga magaalada Muqdisho, Seene Maxamed Aadan.
Maxamed Xuseen Maxamed oo sheegay in uu ahaa afhayeenka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay in uu baneeyay xilkaasi, isagoona shaaciyay in dhowr qodob dartiis uu ugu tagay xilkii afhayeennimo uu hayay. Waxa uuna xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee Hirshabeelle ka dalbaday in ay wax ka qabtaan la tashi la-aanta uu sameynayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waa sida uu hadalka u dhigay.
Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii November 2017, waxaan gabi ahaanba isaga tagay shaqadii amaba xilkii aan hayay ee ahaa afhayeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo la taliyaha madaxweynaha. Sababahan ugu tagi waxaa ka mid ah: kow, wada tashi la-aan; laba, ishor istaag iyo isku dhiririn oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle isku dhirinayo dowladda federaalka. Dowladdii federaalka waaye, dowladdii dhexe waaye, dalkan ayadaa dowlad ka ah. Qodobka saddexaad, daba orod dalal shisheeye oo aan danaha Soomaaliya aan iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeedba aan dan ugu jirin. Number 5, Maxamed Cabdi Waare intaan ka wadi Jowhar aan geeyey, chief campaignerkiisa aan waa dhisay, madaxweyne aan ka dhigay. Aqoon zaa'id aan u leeyahay, aqoontiis waan aqaanay wuxuu yahay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne looga dhigay hadda wuxuu u bedelay NGO-gii ICRC. 35 sano ICRC uu shaqeynayay. Hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah ee raba inay gobolkii labadii gobol dhisaan, wuxuu leeyahay dhaqaalahan 75% ana haleysiiya, inta kalena adinka waxaa ku qaban kartaan ku qabto. Waa nasiib darro waaye, nasiib darro waaye. Waa wax laga xishoodo, waa dib u dhac na soo wajahay waa haddaan nara Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan baaq u diro waxgaradka, odayaasha dhaqanka ee reer Hirshabeelle, aqoon-yahanada reer Hirshabeelle, siyaasiyiinta reer Hirshabeelle, in ay ka tashtaan aayahooda, isla markaana ay la shaqeeyaan dowladda federaalka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa oo aan mataqaanaa khayr iyo barwaaqo iyo inay horumaraan aan u rajaynaya shacabka reer Hirshabelle oo runtii dhibtooday. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan u baaqayaa in ay tallaabo qaadaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.